Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa wareysi uu siiyay warbaahinta kaga waramay xaalado dhowr ah oo ay ka mid tahay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda meelo badan oo Soomaaliya ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cagjar waxa uu ugu horeyn bogaadiyey sida shacabka gobolka Hiiraan ay isugu xilqaameen in ay u midoobaan sida ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo gacan ka helaya dhinaca xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaab oo uu sheegay in ay dhibaatooyin badan ay Soomaalida u geysteen. Al-Shabaab waa koox Soomaalida halaaga iyo dhibaato badan u geysatay, waxaana naga go'an in aan gudanno kaalinteena nagu aadan ee lagu soo afjarayo Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu xusay in xukuumaddiisa iyo shacabka dowlad deegaanka ay mar walba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin shacabka gobolka Hiiraan ee howlgalka kula jira Al-Shabaab, oo uu sheegay in labada dhinac waa deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan ay yihiin dad walaalo ah oo howlo badan iska caawin kara. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu si gaar ah uga hadlay dadka uu ku sheegay in ay siyaabo kala duwan uga hadlaan howlgallada ka soconaya meelo badan oo Soomaaliya ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo yidhi dadka sida kale uga hadlay kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ee lagaga soo horjeedo Al-Shabaab, dadkaasi way qaldan yihiin muddo aad u dheer. Dadkan dadka qarxiyey haddii cid u dhaqaaqda la waayay, maanta markii dadku dhaqaaqeen in waxyaabo kale la yiraahdo waa qalqal iyo dood kale oo ay keeneen dad iyagu waqti haya oo meelaha fadhi ku-dirirka fadhiya, qalad ayaan u arkaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo hadalkiisa sii wada, madaxweynaha waxa uu sheegay in howlgal kasta oo la galo ay dhibaato ka imaan karto, sidaasi la mid ahna howlgalladan wixii dhibaato ah ee hadhow ka imaada xalkeeda loo wada joogi doono, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Cagjar. Codka mideysan ee Soomaaliyeed ee ah in Al-Shabaab meel la iska saaro cidda tashwiishka ku furaysa iyo qalqalka ha ka waantoobaan, ayuu madaxweynuhu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalka madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa kusoo hagaagaya xilli howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdaan gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, kuwaas oo isku xilqaamay shacabka ku dhaqan gobolladaasi, taas oo dadka qaar ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan.